Kooshin oo soo gebagabeeyey jacaylkii Hodan, Amiiro oo ka qaaday Hodan Kooshin, Hodan oo qalbi jabtay kala tegi Kooshin. Hayswadaasiin weligaa ruux kala tegi doontaana mooye.
Kooshin, anigu marna qof xun maihi, adiguba taa waad og tahay, laakiin waa layna soo dhex galay. Inaynu heshiinan doonayaa wixii hore.
Cilmi Boodheribo sow jacaylkii Hodan iilka looma dhigin. Ugu dambayn Kooshin oo soo afjaray jacaylkii Hodan, qalbijabkii ugu weynaa ayaa soo gaadhay Hodan, waxaana dhici doona waxaan marnaba kaa farxin doonin adiga. Haddaba adigu haddii aad ka heshay muuqaalkan amaba codayntan, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag reactionkaaga iyo weliba falcelintaada. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkiina ku cimaamaday subscribe-ta.
Waxaa ha isku mashquulin, saaxiib. Qofka si walba dagtaada qiimo ugu yeesho ama aad u weynayso, marin baad ogaanaysa wejigiisa dhabta. Ulajeedada intaad meel bilaa micnihii istaajisay aad sawirada iga qaaday miyay sheegi kartaa?
Sawirracankii iyo walaal xifaansiin.
Horaa loo yidhi laba wacad dhex yaallaba ruux dhaawaco kala dhantaalaan la waayin. Labadii isku fiicnaa islamarkaana filimka qurxin jiray, islamarkaana jacaylka mateli jiray ee Hodan iyo Kooshin, waxaa helay laba khaayin, islamarkaana jacaylkoodii hal maalin oo keliya ata kusoo gabagabeeyey, iyaga oo wakhti dheer iyo weliba juhdi dheer ku bixiyey siday u kala diri lahaayeen. Haddaba waxaan u malaynayaa amaba aan jecelahay inay macnihii qalbijab weyn ku noqon doonto dad badan oo isla jeclaa labadan jilinkooda, islamarkaana jeclaa inay sii wadaan filimka oo ay meel fiican gaadhaan, waayo xamaasad bay u yeeli jireen filimka jilinkooda oo dhanka jacaylka. Waxaanan rumaysanahay inay halkaa kusoo gebagabayn doonaan macnihii jilinkoodii jacaylka, islamarkaana dad badan oo isla jeclaa jiliinkoodu ay halkaa ku qalbijabi doonaan. Haddaba adigu reactionkaaga iyo weliba siduu dareenkaaga shucuureed noqday markii aad aragtay labadii filimka inoo qurxin jira islamarkaana ku mateli jiray dhanka jacaylka, markay halkan kusoo gebagabeeyeen jacaylkoodii, islamarkaana hadalla aan qurxonayn ay iswadaarsadeen, adigu shucuurtaadu say noqotay? Waxaan sheegayaa dadkii taageerayaasha khaaska u ahaa Kooshin iyo Hodan.
Wejigaaga dhabtaa waan maanta bartay, kamana qoomanaya waxaan dhacayoo dhan, waayo anigaa lagu haya ku doontay.
Anugu hadal badan inaan isnaaxno meeshan uma iman. Hamay ka fiican tahay waxayna dhex yeelan inaynu soo gogoyno, ha yaraado amba ha weynaado.
Wacaad dhib kuma qabo, waan kula qaatay.
Ugu dambayn musalsalkii Loolan oo gala meelihii ugu naxdinta badnaa, waxaana kala faataxaystay dad ifka isugu jeclaa, waxaana guulaystay dad in badan rafaadayey, waayo hore loo yidhi daal kasta raaxa ka dambaysa, juhdi kastana guul baa xigta. Ugu dambayn inantii Amiire waxay hanaatay ninkii Kooshin ee ay inta badan u rafaadaysay, ee ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay helidiisa. Ugu dambayn waxay ku hor laafiyoonaysaa inantii Hodan oo qalbi jabsan. Naftu sow ciilkaagama baxdo. Iyada oo gacanta la haysto Kooshin ayaa lasoo hor laafiyooday inantii Hodan iyo saaxiibadeed. Naftu ma shalay bay ka baxday mise daraad Hodan? Qalbiga sii qarxay Hodan. Iyada oo neef tuuraysa inantii Hodan ayay waxay niyadda ku dhisanaysaa oo ay saaxiibadeed ku qancinaysaa: waxba ha isku mashquulin dadkan. Ogow, si kasta oo aad u weynayso ruux oo aad agtaada qiimo uga yeesho, marunbaad ogaanaysaa wuxuu yahay amaba shakhsiyaddiisa dhabta. Inantii Hodan waxaa u daaran ilayn qalbi wax jeceli qaracanka ma daayo oo qamuunyada iyo ciilka kol qudha kama bogsoodo. Haddaba adiga maxay kula tahay? Inantii Hodan ma ku soo laaban doonaa Kooshin oo ma ka guulaysan doontaa mar labaad Amiira, mise Amiira ayaa sidaas ku hanan doontaa ninkii Kooshin? Haddaba adigu filimka Loolan marka laysku soo wada duuduubo, adigu xalqadee amaba macnihii labadee qof ayaad ugu jeceshahay jilitaankooda oo ay ku soo jiitaan mar kasta? Ugu dambayn jilitaankii amaba musalsalkii Loolan waxaa guulaysatay inantii Amiira oo ku matelaysay booska filimka, oo waxay gacanta ku soo dhigtay ninkii Kooshin ee ay inta badan u rafaadaysay, waxayna hadda qaadaysaa ka nastay bukaanadii kulleedii hurdo raaxa leh, ka raystay boolyowgii kurbada iyo ciilkay baday. Adiga aan ku weydiiye, labadan hablood ee ku loolamaya jacaylka Kooshin, midee ayaad la jirtay oo aad jeclayd inay ku guulaysato amaba ay hanato Kooshin? Ma Amiire mise Hodan? Usoo kala codeeya oo qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaaga midda aad la jeclaydeen inay saantaan ninka lagu magacaabo Kooshin ee filimka ka ahaa actarka. Haddaba adigu filimkan labadee jilaa ayaad ugu jeclay jilliinkooda? Adigase labadee jilaa ayay ku soo jiidatay qaab jilliinkoodu oo aad ugu jeclayd filimkan?